Abay, soo dhawaada, soo dhawaada. Wax yar oo 5 minute ah baa in la joognaa ama 10 minute. Wax yar baan rabaa inaan insha Allah isku darsanay. Bal soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ayaa ku nool meelaha.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Soo qabo, soo qabo, Nadiifa Qaran soo qabo, Nadiifa Qaran soo booqo, soo booqo.
Qurbada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Asxaaba, ii soo dhawaada. See tihiin? Ma ii nooshihiin? Reer live YouTube ma nooshihiin? Live aan ku jiraay, live aynu kusoo booqday. Soo dhawaada, walaashii Nadiif Qaran. Beri waa maalin shaqo, laakiin xoogaa baan rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada. Ninkii raba isaguna inuu wax ku darsadana, waxaan liveka usoo galay waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa dulmi la sheegay waaye. Marka fikradda iyadaan ka dhiibanaynaa, waana uga digaynaa dadka dulmigaas wada. Adiguna haddaad tahay qof dulmiga neceb ama jecel inaan dadka lagu xadgudbin, fikradaada waa ka dhiiban kartaa. Lambarka meeshuu ku qoran yahay WhatsAppka, meeshuu saaran yahay, live aan ku jiraa. Iisoo dhawaada. Daad dee horey iila joogina, soo booqo jikadan Wax Walba Hays baa la dhahaa, gabar Nadiif Qaran la dhahaa iska leh, ya 15 jira. Waa la nacay hadda da-dii, ma ogtihiin asxaabay? Da-dii waa la nacay. Marka islaan iyo waxaas naga fogeeyey. 15 jir baa iskale. Soo booqo, ka mid noqo dadka ay cuntada u kariso oo orderka ka qaata. Waana idin salaamaya, soo dhawaada. Halkaa waxaa idinka muuqda wiilkaas. Dhinaca kalena waxaa idinka muuqda ninkii Shuuta ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida madaxda ka ahaa. Shuute maanta nin buu xakumay, dil buu ku xakumay, laakiin arrintii waxaa kasoo baxday dadkii haddaad hore u arki jirteen dad inta qof la dhaho qofkaagii buu dilay oo lagu xakumay soo istaaga uu yiraahdo xaq baan helay, xaqii baa maanta dilaacay, sharcigii baa la mariyey, waan ku faraxsanahay. Maanta tan waa ka duwan tahay. Dad Ilaahay ka cabsanaya, maaragtay, xaqa yaqaana. Sacdiyo, Sacdiyo Nuur, halgamaa soo dhawow, halgamaa soo dhawow baa maanta imaaday. Dadka ummadda Ilaahay way kala qalbi fiican tahay, wayna kala Allana way u kala dhowdahay, aakhirana way kala xasuusad badan tahay. Qofkan hadda la xakumay waa laga yaabaa inuu dambiile yahay oo dembi lagu soo qabtay, inuu dulmane yahay oo dulmi lagu soo qabtana waa laga yaabaa. Laakiin waxaa aniga aad maanta ii farxad geliyey oon horta rabaa halkan inaan ugana duceeyo uguna hambalyeeyo dadkii maantay wiilkaas loo xakumay ee diiday xaqdarro iyo qof aan qof ka dilin inay maaragtay dhahaan waa wixii aan rabnaan helay. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynayaa. Marka laba meelood baan rabaa inaan wax yar ka dhaho, wax badan kuma jiri karo rabo haddaynaan soo qabsan. Labada meelood wax yar ka dhaho. Horta ninkan Shuuto ah ee maxkamadda fadhiya ee ciidanka mas-uulka u ah waan la hadlayaa, iyo dadka ka hoos shaqeeya, dadka laga dilayna waan la hadlayaa. Waxaan ku hormarayaa reerka wiilka laga dilay hore. Waxaan arkay video kale oon hayo oo hadda aanan iisoo dayn karin, sababtoo ah aniga meeshaan ka hadlayo waa YouTube-kayga. Copyright baa lagu qabsadaa haddii la arko video qof aad ka hadlayso intuu dhibsado, copyright uu isaga diraya, maogtahay? Ma rabo marka aniga waxaan hadhow dembi iga soo gaaraya ama lagu qabsanayo. Marka horta nimadu, laakiin waxaan arkay video ay leeyihiin ninkan maanta la xukumay ninkii dilay ay isu tegayaan, labadii ciidood isu tegayaan oo wada hadlayaan, oo weliba ay leeyihiin wixii ku baxay, qarashkii ku baxay, intii isbitaalo aad geyseen, wixii aad la marteen, diyaar baanu la nahay, dee qaladkuna wuu dhacay laleeyahay oo soo baxay. Xaqa waxaa layihi afka haddii la qabto feerow ka dilaaca. Wiilkan waa wiil horta jareer ah sida la sheegay, oo qabiiladan Baantuuga ah ee Ilaahay badiyey ee meel walba degan ee farsamo yaqaanka ka mid ah. Wiilkan ayaa dilka toogashada lagu xukumay. Waxaa la yidhi isagaa dilay wiilkii, sidaa darteedna waa toogasho. Laakiin reerkii wiilka laga dilay oo reer iimaan Ilaahay siiye ah, wiilkoodii hadday waayeen qof kale inay dulmi ka galaan, wiilkooda dulmi laga galay, iyaguna ay dulmi galaan diidan, ayaa diideen oo dheheen no, annaga wiilkayagii, wiilkan aad noo xukumaysaan ma dilin. Ilaa wiilka dila waa isnaqaanaa, waa wiilaynu ka gorgortanay, waa wiilaynu ka gogol fadhiisanay, waa wiil aad noo timaadeen oo dhahdeen wixii dhacay waa qalad bay ahaayeen, waana tolow, waan ka xunnahay, waa wiil aan garanayno.
Marka nin aanan garanaynin ma dilin oo ma dhahayno qofkii dilay lama yaqaano, laakiin wiilka wax naga dilay waan garanaynaa, dadkiisa iyo ehelkiisa waan garanaynaa. Ninkan annaga wax nagama dilin. Haddaa idinku dembi kale u haysataan ama dembi kaleeto ku raacanaysaan, waa baabkeeda ku xukunta. Hadduu Al-Shabaab inii yahay, haddaad dulmaysaan, idinku dhinaciina u dulma, laakiin dulmiga aad idinku gelaysaan annaga ha nala soo aadinina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi ummadda dad weli nool baa ku jira, because waa xaq, waa sax. Adiga kii wax kaa dilay marba haddaad taqaano, Nadiifo Qaran ninkay wax ku dhifatay ya hadduu dhaho waxaan u dilanayaa ilmaheeda, dee xaqdarro waa, iyadaa dishay, iyadii baana taagan, iyada hala dilo. Marka horta aad baan ugu hambalyeynayaa wiilka la dhashay ee durbaba ka arrintaas soo qoray, ka hadlay, diiday. Waxaan kaloo arkayay oo arrintaa markay soo baxday shaki kaleeto keenaysa, nin ku jira isagu maanta jaga haysta oo isagaba ay tahay inuu tallaabo qaado, isaguna qoraal beydkiisa soo dhigay oo dhahaya waa in cadaaladda labada dhinac, qolada cabanaysana la fiiriya, qolada wiilkan la xukumayana la fiiriya. Laakiin midda isoo jiidata waxay ahayd reerka wiilka laga dilay ee wiilkoodii dhintay ee diiday inay xaqdarro wax ku qaataan. Waxaan leeyahay horta Allah inay xafido. Hadduu wiilkaas uu sida aad sheegteen aan waxba idinka dilin, ha dilanina, iyagu iskood ha u dilaan. Markay dilaanna sida aad maanta u adkay usoo bandhigteen usoo bandhiga. Waxaa dhahdaan annagu bari baanu ka nahay, iyagu ku kooban yahay, iyagu ku kooban yahay, iyagaana disheen, annaga wiilka iyaga nalooma dilin. Ninkii noo la dilana waa naqaanaa, sababtoo ninkii dilana waa la sii daayay, mid kaloo dembi aan gelin oo miskiinana waa loo xukumaya. Horaan waxaa maqli jiray miskiin baa miska la fuulo leh. Waryaa, miyaydna Ilaahay ka baqaynin? Reerkaas horta waxaan leeyahay wallaahi waa ku badbaadaysiin. Wiilka ereyadiisa waxaa ka mid ahaa uu qoray, wuxuu yidhi markii la xukumay ninkii wiilka iyaga dilana la sii daayey, waxaan isweydiiyuu dhahay oon la yaabay oo qalbigayga iyo maskaxdayda wuxuu dhahay sidii saa u gadgadiday, talow meeqa qof oo aan dembi gelin baa saa tiirka loo taagaa oo maalin walba qof lagu bedelaa. Waa runtiis, waa runtiis, because wiilkanu waa dadka oo looma ooyaanka soo ma, waa dadka aan hubaysnayn, waa dadka ugu badan. Laakiin meesha dhibku ka haysto dadka hubaysan ee wax dhaca maaha. Hadday qoryo haysan lahaayeen ama hubaysnaan lahaayeen waa laga cabsan lahaa. Maanta waxaa laga cabsadaa qofka hubaysan, qofka qoraga haysta, qofka Ilaahay aan aqoonay ummadda laaya, kaasaa laga cabsadaa moogta, qofka xaaraanta cuna. Marka iyagu intaas ayan ahayn, waa dad xoogsataa, waana dad, laakiin waxa weye hadday hubaysnaan lahaayeen kamana yara, kamana awood yara, weliba way ka mitidsan yihiin. Iyagaaba yaxaaska iyo webiyada ku dhex nool, iyagaaba yaxaasyada iyo webiyada iyo libaaxyada wax la cuna oo geesinimo halkaa ka gaaray. Laakiin meesha lagu gaadayo ee maanta dulanka intaa la eg loogu gelayo, ee xaqdarrada intaa la eg looga gelayo, waxa weeye ma hubaysnin. Mar haddaad hubaysnayn waa kugu tana anoo qoragii iyo maradii dowladda ku huwanaya. Horta waa nasiib daro, laakiin aad baan usoo dhaweynayaa in aad ka gilgilataan reerka wiilka laga dilay, arrintaasna ummadda usoo bandhigtaan, maantana meel walba ay haysato. Waana inay ku bogaadinayaa, waana inay ku ducaynaynaa inuu Ilaahay kii dilay xaqiisii kasoo saaro, wiilkiinana xaqiisii siiyo, idinkana ajar iyo xasanaad baad ka helaysa, sababta qof aan dalmi gelin oo la dulmayaad garab istaagteen. Hadday iyagu wax kale u saarayeen, hadday mid kaloo aan la aqoon ku bedelayaan iyo hadday dembi ka galayaan, laakiin idinku inaad diidaan in qof dembigiis layni saaro aad baan usoo dhaweynaya. Dulmigana Ilaahay ma jecla. Qofka dulmiga ka dagaalamaa Ilaahay jecel yahay, qofka dulman u hiiliya baa Ilaahay jecel yahay, sababta Ilaahay baa ku dhaartoo yiri anigu adduunka waxaan ugu jeclahay qofka dulman. Qofka dulman Ilaahay agtiisu qiimo ku leeyahay, Ilaahay agtiisu ku weyn yahay, Ilaahayna waa u hiilin karaa, waana u hiiliyaa, laakiin meel kaluu la sugayaa. Horta aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan la hadlayaa ninkan la leeyahay Shuute ee maxkamadda haysta. Horta Shuutow, arrintaanu hadday run noqoto, horta maradaa kaa dhacday. Dad badan oo dulmanna dulan baad ku dishay, wayna muuqataa, mana ku fakinayso maalinta qiyaamana. Buriskan iyo xaqan aad Ilaahay magaciisii aad been ku xakumayso oo aayadihii Ilaahay intaad daliishato aad been qof aan dembi kaa gelin been ku ridayso, adoo qabiil u hiilinaysa, adoo shilin aa qaadato u hiilinaysa, adoo qof kale u hiilinaysa, wallahi inay kaa saareen, wallaahi inay kaa saareen. Maalintaasna ma xasuusnid, laakiin haddaad u mooda inay kaa fog tahay, kaama fogay, geesahaagay taallaa, geesahaaga ayuu taagan yahay melagu. Maalinteeduna ma dheera. Meeshii ciriirka ahayd, qolkii mugdiga ahaa, xisaabtii kululaydna way ku sugaysaa, iyadoo tii Ilaahayba ay kulushahay oo xisaabta Ilaahay uu inaga rabo keliya salaada iyo soonka iyo cibaadada laynaga weydiinayo ay kulushahay oo aan laga bixi karin. Haddaad dembi islaameed ku darsato, Shuutow, waxa weye horta aday ku dhibaysaa. Adigaa xukunta dadka, adigaa dhahda waxbaan baaraya, adaa aayada u daliishata. Ninkan sida la sheegayo hadda sheekadiisu way soo baxday, mid kuu soconaysana maaha. Haddaad wax kaleeto u haysato oo Al-Shabaab hore kusoo qabsatay ama gardarro ugu soo qabsatay, adigii Allaha. Laakiin maanta tan aad ku xakuntay reerkii wiilka dhalaba hadday diidaan, annaguna waxaan ku leenahay dulmiga ah wada jooji, Ilaahay ka baq, ha u adeegsanin garaadada aad wadato. Kuwa kaa sarreeyaa jira, mid adiga kaa garaada badan baa jira, mid adigu haddaad qabiil ama xaqdarro ama shilin aad qaato wax ku xakumayso, isagu mintaa intuuyan qaadan adiga ku xakumi karaa jira, oo weliba xukun adag oodan weligaa xataa ka tegayn, weligaa aadan ka tegayn kugu xukumayaa jooga. Taas fiiri, ninkan dulmiga aad ku haysato haddii ninkaa dilin, adeer sheekadaada waa qaraxday. Wiilkaas soo sheegay ee wiilka la dhashana waxaan leeyahay Ilaahay farcaaga iyo firkaaga iyo meeshaad kasoo jeedaba ha barakeeyo. Hana yeelin walaalkaa nin aan dilin in loo dilo, dulmi nin aan ka gelin in dulmi looga galo, sababtoo ah idinkay idinku soo noqonaysaa haddaad ku qanacdaan, idinkay idinku soo noqonaysaa. Shuutow, waxaan leeyahay arrintan maanta aad samaysay hadday run noqoto oo sidaas ay run ku noqoto oo arrintaasu jirto, Allah ku og, intii wax laga dilaa og. Anigu fidyowgaan arkay ee ninkan wiilka dilay iyo reeruhu ka xaajoonayaan ee Ilaahay baan ku dhaartay hadda halkaa ku jira ya ee sidaa u cado, annagoon xukun aqoonin markaan fiirino aan la yaabnay. Haddaad intaad ka leexatay mid miskiina oo aan isagu hubaysnayn oo isagu maaragtay dulmiga ummadda u geysan aad rabto inaad saarto, wallaahi oo bilaahi waxa weeye meel xun baad ku socotaa. Waxaana soo baxaysa dadkii aad xukumaysay ee tiirka geynaysay, dadkii aad intaa ku haysay, hebel baa wax dilay, waxaa lagu xukuma aayad hebel, hebel baa wax dilay, in aad dad badan oo dambiilayaalah aad ku bedeshay. Waana midda keentay in dambiilayaashu dhammaan waayaan oo maalin walba dambiiluhu uu sii badanayo, because mid miskiin ah oo aan dulmi dambiile ahayn baa loo dilaa, kii dambiilahana magaalada lagu sii daaya. Maantana tanaa markhaanti ka ah. Ninkaas Ilaahay uga cabso, aakhiradaada u baq. Wixii horood gashay baaba Ilaahay aadan ka gayoon karayni. Hadda mid ummadii dhan aragtay ee dadkii dhan ka yaaban yihiin ee dadkii wax laga dila diidan yihiin, ha ku xakumin wiilkaa, ha ku xakumin, Alla uga baq. Aad baan kuugu cambaaraynaynaa arrintaas. Mana aha waxa meesha laguu geeyey inaad wax dulanto adoo shaatiga dowladda wata, adoo kuwii wax ilaalinaya magaciisii wata. Waa karaamo xumo magaca iyo wadanka iyo dowladda intaba dhaawac ku ah, intaba dhaawac bay ku tahay. Aniga Nadiif Qaran baa la Allaan ka baqaa, dulmigana waa nebcahay, ummadda la dulmiyana waa nebcahay, because anigaba dulan in laygu sameeyo ma jecli, qof bini aadana in dulan lagu sameeyo. Laakiin wallaahi magaca iyo sumcadda iyo garaadada ku xiran baad ku ciyaaraysaa, Shuutow. Shuutow, dadkii aad dishana waaba lagu haystaaba, sababta maanta waxaa soo baxday wiilkaaba sheegayba, wiilka walaalkii la dilay ee aad rabto inaad ku qanciso miskiin allihe alla yahay ee xoog loo haysto ee xoog aad kusoo qabsatay baa sheego yiri waaba yaabuu dhahay, waxaan isdhuu yiri markay isaga ku rideen, war meeqa baa lasii daayo saa loo dilay, meeqaa dembi aan gelino tiirka la geeyey. Shuutow, marka war baa kuu yaallo, magaca dowladda waxa ku dhicin, garaadada ahays dadka ha ku dulmiin, ku xisaabtan. Haddaad adduunka wax ku dulmido, wallahi meel baa jirta, waan kugu celinaya, wallahi meel baa jirta. Niyo maalin walba kursigaa ma fadhinaysid, adoo fiyow ma joogaysid, maalin baa jirta. Niyow, Ilaahay ka baq, niyow, Ilaahay ka baq oo nimaan wax dilin, nin qof kii dambiilaha intaa sii dayso, midaan wax dilin ha u dilin. Reerkii wax laga dilay baa diidan oo warka caddaynaya, oo iyagu dee aan ahayn kuwan masaakiinta ay lagu tumanayo oo aan ogolayn, laakiin iyagoo awal saasaa la isugu bedeli jiray. Annaga waxaa noo caddaatay maanta in masaakiin badan aa leyn jirteen, in masaakiin badan aa isku bedeli jirteen, laakiin qolo maanta Ilaahay ka baqaysa, iyagu aan baqaynin, baa runta sheegay. Wallaahi wiilku wuxuu yidhi waxaan la yaabay buu yidhi oon ka naxay, talow meeqa qof baa saa loo dilay oo qofkii dembiga galana sii daayay, isagana la xakumay. Shuutow, shaatiga dowladda iyo aayadda Qur-aanka ah iyo meesha aa fadhido dadka ha ku dulmin. Intaasba Ilaahay ma ogola in wax lagu dulmiyo, waana meelaha ugu daran. Ninkan ninkii dilay reerihii laga dilaa yaqaan, fidyowiyadayba ku cad yihiin iyagoo wada gorgortamaya oo wada xaaltamaya oo isxaal marinaya oo wada hadlaya intuuyin wiil ku dhiman. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Ninkan hadduu dembi kaleto kaa galay, haddaa Al-Shabaabnimo kusoo qabsatay, haddaa dulmi kusoo qabsatay, aday kuu taala. Laakiin maanta midaan Sida reerahaas u diideen baa annaguna uga qaylinaynaa. Mar haddii lasoo bandhigay, annaguna waxaan leenahay dulmiga ka daaya dadka. War maanta inaad dadka hubaysana, qofkii Ilaahay ka baqa ama aan hubaysnayna la dulmiyo, kan hubaysana xabadda looga baqo, war Ilaahay ka baqa. War dadkiina xilka hayo, Ilaahay ka baqa. War dadkiina dadka xukumayo, Ilaahay ka baqa. War maalinta qiyaame su-aashaa kama bixi kartiin. War ku xisaabtan, garaadadan un kulama aadayaan aakhiro. War ninkan qabiilka aad maanta ku saboodgaraynayso oo ku badbaadinayso qabiil ahaan, war wallaahi su-aasha aakhiro ee xad Ilaahay magaciisa markii lagu weydiinayo ah, war kuuma saxaayo, war garabkaaga ma istaagayo, war kafanta kuulama qaadanayo, war su-aasha kulama qaadan. War Ilaahay ka baq. Adigu maanta qabiil baad ku sabood garanaysa, wallahi inuu qabiil kugu sabood garanaya, inuu yan dhahayna cadaabtiisa ila qayb qayb iga siiya ma dhahayo. Adduunka haddaad joogto oo dhib kugu dhicu kaa dhaqaaqaya, iska badaa aakhireen. Riyo Ilaahay ka baq oo garaadada iyo ummadda aad ku dulminaysin, dadkiina maxkamadaha jooga, dadkiina meelaha dadka dulman la keeno jooga, Ilaahay ka baqa. Intaasoo kiis baan aragna, intaasoo dad baan aragna oo dulan sheeganaya, oo lagu dulmaayo shaatigii dowladda, oo lagu dulmaayo meelahay usoo carari lahaayeen, oo lagu dulmaayo ummaddii iyagu ay badbaadin lahaayeen ama iyagu garab istaagi lahaayeen ay dulmaayaan, kuwii ay ku carari lahaayeen ay dulmaayaan. Kanaa ka mid a, boqolaal kale oo qarsoon baa ka mid a. War Ilaahay ka baqa maanta. Laakiin wallaahi wiilkaa horta, wiilka la dhashay, waxaan leeyahay Allah ku xafido walaal. Haddii arrintaasu jirto, anigu fidyowga waa arkay, waa la iisoo diray fidyowga horaad ku xaaltamayseen baa arkay. Wiilka markay xabadda ku dhacday intuuyan dhibanin, markuu dhinta ka damaana ninkan lasoo qabta. Bal xaqdarrada intaa jirta arka, sida uu sheegayo wiilkaas qoraalkiisa ku qorayo, uu leeyahay maanta waan yaaba meeqa qof baa gardaradaa loo dilay baa maanta igu soo dhacday. Waan kugu raacsana, because way muuqataa. Maanta waxaa caddaanaysa maalin walba xaqu wuu soo baxayaa. Sideedaba xumaanta bahasha la dhaho meel ma gaarto, maalmay socotaa, maalmaad qarin kartaa, maalmaad dulan dadka ku dil kartaa. Sababtoo 30kii sanaba marba heer baynu soo joogno, heer baynu isu dulmayn oo dad baynu dulmayn, waana laga gudbayo, kol boqolaa haraysay. Maanta waxaan ku leeyahay Shuutow, Ilaahay ka baq. Ninkaas miskiinka ah ee dembiga aan gelin, een wax dilin, ee dadkii wax laga dilaba ay diidan yihiin, adeerow siida kuma soconayso tan, waad ku sharaf beelaysaa, dadkana waad ha ku ceebaynin, dalkana ha ku karaama tirin, ciidankana sharaftiisa ha uga ciyaarin. Adiga iyo inta kaleeto ee sidaasoo kaleeto loo muto ee dadka u taliya, waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa oo ummadda waxaad nabad u heli la'dihiin, waxaad u badbaadi la'dihiin, wixii labadii xarigoo isugu kiin xirmaaba u kala furmayaan, waa xaqdarrada aad dadka aan dhiigga cunin, xaaraanta cunin, wax dulmin aada u geysataan. Ilaahay ka baqa. Kuwa iyagaa oo la gubay oo dab lagu shidaanu aragnay, aawe ma xukuntay Shuutow? Kuwa iyaga dembiga laga galo adoo weli wax u xukumaysa kumaana arkin Shuutow. Maantana iyaga laakiin waad u xukumi taqaanaa xukun been ah, waad ku ridi taqaanaa xukun beena oo Ilaahay uu necab yahay iyo Islaamka iyo diintiisuba ay necab tahay, waad ku ridi taqaan. Laakiin iyaga midka laga galo, dadkii ka galay xukunkaagu ma qabto, because wax badan oo dulan oo laga galaan ognahay, wax badan oo dhiboo loo geystaan ognahay, oo dadkii u geysta ilaa hadda inay ku xidhan yihiin inaad sii daysa aan laga warhayn. Kuwaa maa maxkamadda keento, kuwaa maa xukunto, weli maana arkin, weli ma arkin adoo u xukumaysa. Laakiin iyaga waa taqaanaa kiisaska sida loogu bedelo. War Ilaahay ka baqaan leeyahay. Qolada wiilka laga dilay ee maanta arrintaas soo bandhigtay, horta duco badan baa idinku dhacday, xaqiinuna wuu soo dilaacaya. Xataa haddii la dilana, waxa weye wiilkiina xaqiisii waa taqaaniin, isagana waxa weeye xaqdarada lagu dilay meel kaleoo ka fiican buu heli doonaa. Laakiin dulanku ma socdo Soomaaliyey. Waxaanoo kaleeto waa waxaynu dal la heli weyne, waa waxaynu meel la fariisan weyne, waa waxaynu maalin walba la waalanahay rag iyo dumar, waa wixii madaxdeenu ay waxba u fahmi layihiin. Ilaahay ka baqa. Wiilkaas dulanka maanta lagu xakumay ee dadkii loo xakumay ee yaaban yihiin, waxaan leeyahay warshuutow, Ilaahay ka baqa, adiga iyo inta kula midkaa, dowladda iyo xukuumadda hadda jirta. Waxaan leeyahay arrintaa ceeb bay idinku tahay ciidankii dhammaa ee madaxda ahaa uu samaynayo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqaan leeyahay, Ilaahay ka cabsado. Soo qorta walaashay. Boqolaal bay haystaan walaashay Safiya, boqolaal bay haystaan. Dulankaas waa wax cad. Wiilka maanta wiilka walaalkiis la dilaaba yaabayba, wuxuu yiri wallaahi calooshayda iska disuu dhah. Waxaan la yaab u dhahay talow meeqaa sidan oo kale iyagoo aan wax geysan kii dulmiilaha ha loo sii daayo isagii loo dilay. Waa runtii Sababta aynu u bogsan weynana waa taa. Dulmiilaha waa sii daynaa, magaaladu maalin walba waa sii daynaa, wax kalou soo galaa waa sii daynaa, mid kalean ku bedelaa, masaakiintaynu laynaa. Waa cuqubada ina haysata walaashay. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu xaqiisa soo iftiimiyo, isagana ninkaasna xaqa tuso. Intaasaan rabay. Arrintaas waa qalad, arrintaa waa qalad. Iyaga dembigii laga galay, kuwii gubay, kuwii dilay, kuwii dhacay way joogaan. Kiisaskii laga galay ma arkin weli iyo wax loo xukuma. Laakiin maanta in qof dowladdii iyo magacii iyo sumcaddii iyo weliba aayaddii Ilaahay been lagu xakumo, arrintaas waa dhibaato, ciqaab bayna keenaysaa. War xataa haddaad qabiil ku qaatay, xataa aayadda ma ka cabsan weyd? War aayadda Ilaahay xataa culayska ay leedahay ma fiirin weydeen? War Ilaahay ka baqa, Soomaaliya. Soomaaliya, dulmiga aad ka galaysaan dadka aan qoryaha haysan oo dhibka wax dhacaynin aad ka galaysaan, Ilaahay ka baqa. Idinkama yara, waa idinka xoog badan yihiin, waa idinka fara badan yihiin, waa idinka geesan yihiin, laakiin sidiina dhigicabyo maaha. Haddaa Soomaalida kale tihiin, sidiina qoryo ma haystaan, sidiina xaaraan ma cunaan, xooggooday cunaan, way joogaan, nabad bay jecel yihiin. Inaad marka hadba kiini dulanka geystay ummadda kusii daysaan, miskiin kaloo meel joogana soo qabsataan, ilmihiisi agoontinimaysaan, isagii oynaya dishaan. War soo ma ogidin qofka dulmiga laga galo isagoo oynaya markaad disho, sidaas dhimbisha ka dhacay, ilinta ka dhacaysa inay adiga dhimbil kugu tawar? Ilaahay ka baqa, Soomaaliya. Aad baan uga xumahay, arrintaasaa igu kaliftay inaan ka hadlo. Shuutow, Ilaahay ka baq. Shuutow, maanta waad ceebaysan tahay. Waxa weeye ciidankiina ceebaysay, dadkii hore aad xukuntana dib in loogu noqdo waay. Qof kastoo aad dishay in dib wax laysaga weydiiyo waay. Ilaahay baa waxaan u malaynayaa marada kaa faydaya, meeshaad ku karaama beel lahayd oo ku sharaf dhici lahayd oo dad dulmiga aad gashay Alla kaaga gudi lahaa baa taagantaan u malaynaa. Laakiin toobaddu way furan tahay. Dadka weliba dadka dembiga laga galo toobadooda dee iyagaa ku cafin kara, iyagaa ku cafin kara. Horta kii bini aadanaa ka gashay Ilaahay xataa kaama cafin karo, iyagaa ku cafin kara. Laakiin waxaan ku leeyahay ninkan hadda arrintiisu soo baxday dib ugu noqo, dib ugu noqo, mid ku soconaysa maahe. Cidda wiilka laga dilay ee maanta arrintaas soo saartana waxaan leeyahay, hadday dilaan noo soo sheega, sida aa maanta u sheegteen u sheega, ku ceebeeya, ku cambaareeya, sheega in wiilkiina ninkaa loo dilay ninkii dila aanu ahayn, ninkii dilana aad taqaanin. Ma fiidyoyaa weliba yaal. War Ilaahay miyaydinaan ka baqayn? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Soomaali xaggay u socotaa yakh? War waa in salaamaya walaalayaalow. Waxaan lahaa 15 daqiiqo gaar, laakiin 22 minute baa maraya. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay dulanka dadkii loo cararaya ay geysanayaan. Aad baan uga xumahay magacii dowladda iyo shaatigii dowladda iyo meeshii Ilaahay loo xukunkiisa laga filayay inuu ka dhaco in dulan lagu geysto. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqa hana tuso, wixii dulmana dulanka wadana Allah qabto, wixii laga dulmay oo dulan loo geysanayana xaqooda Allah soo faafiyaan leeyahay. Waa in salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays iyo YouTube-kaygoo live ah. Barnaamijka ii share gareeya, TikTok iisoo follow gareeya, YouTube-ka like iyo share ii dheh haddaadan hore iila joogin. Haddaa ila joogtana like-ta ii saar please. Barnaamijkaas ha faafo, ka qayb qaado, Ilaahay baa ajarkaa siinaya. Videogaas waxaan rabaa inuu meel fog gaaro. Please like-ta sharekiisa, like-ta siiya oo commentiga fikradaada kasoo dhiibo sidaa uga xun tahay. Maalinta aakhiro wallaahi markhaanti bay ku noqonaysaa. Dulanka Ilaahay saddex qaybood buu yiri u naca, saddex qaybood. Haddaad hadli karto hadal baa lagu yiri, horta iyada ha ka aamusin, waa midda aan samaynayo. Haddii aadan awood lahayna qalbiga ka nac baa layiri. Haddaad dowlad tahayna u hiili baa layiri. Anigu midna ma ihi labadaa kale, kuwa qalbiga ka nacaya aamusanna ma ihi, dowladna ma ihi. Oo haddaan dowlad ahay wallaahi sida ay taan u dhigi lahaa, laakiin waxaan ahay dadka hadladaas waan uga hadlay. Marka Ilaahay dartiis ku faafi, wiilkaa ku badbaadi. Hadduu qalad leeyahay, xataa qalad kale leeyahay, qaladkii uu lahaa lagu keeno, laakiin qof kaleeto qaladkiis in lagu qaado oo qof lagu bedelo qof, Ilaahay waa inagu canqaabaya haddaynu ka aamusno. Barnaamijka faafiya, like-ta ii saara, commentiga maskaxdaada adiga waxaad ka aaminsan tahay kasoo dhiibo, share garee. Ninkaas Shuuto laleeyahana u geeya videogayga. Shuutow, maantay waxaa weeye karaamadaadii xidigtan guduudana halkan kuu saaran, adeer, mid aakhiro kula aadaysa maaha. Qabiilka ah wax ku difaacdana mid ku badbaadin doona maaha. Ilaahay ka baq niyo, niyow Ilaahay ka baq, niyow Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Wiilka reeraha wiilka laga dilna waxaan leeyahay Allah inay xafido. Dhiig wiilkiini baa gardarro loo dilay, idinkuna inaad gardarro wax ku dishaan baad ka cabsateen. Dad eheludiina akhlaaq le baatiina, Allah in barakeeyaan leh. Laakiin u dooda, yaan horta idinka laynigu marmarsoon miskiin dulman oo isaguba hore u dulmana, yaan idinka haddana dartiin loo dilin. Diida Diida oo ka gilgisha oo sidaa ugu hiiliseen ugu hiiliya. Hadday dhacdana soo sheega. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Like-tii share-ka isiiya, page-kaygana Nadiifo Qaran, Nadiifo Yuusuf Qaran soo follow gareeya, la socda barnaamijyada aan soo dhigo. Waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijku live buu ahaa, intaasaan rabay inaan ku gudbiyo. Allaahuma balaqtu. Ilaahow, Ilaahow, Ilaahayow, inta xumaanta wada ood wax dulmaysa, Ilaahu dulankooda kuma raacsanin. Ilaahow, laakiin awoodu ma lihin. Shaati dowladeed bay gashadaan, dowladday noo qabsadaan, madax bay noo noqdaan. Ilaahayow, Rabbiyow, iyaga kula xisaabtan oo iyaga ku koob masiibooyinka soo socda oo gees naga mari. Intaasaan leeyahay. Waa ina salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka ii sheer.